Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan idiin soo jeedinaynaa barnaamij qurux badan, saxafiyad sare, walaasheen u dhaqaaqda arrimaha haweenka, caruurta iyo xaaladaha taaganna indhawaalan ka hadasha. Qamaray, soo dhawow, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan xabiibtii Shukri Sharaf, waa mahadsanta abaay soo.
Xukunka iyo isbedelada mar kale ku yimid xirashada qamaarka amaba xijaabka, gaar ahaan haweenka muslimiinta ee ku dhaqan qaaradda tan Yurub. Qamar ayaa la socotay, walaasheen ayaa isha ku haysay. Qamar waa saxafiyad islamarkaana degan wadanka Denmark, caasimadiisa Copenhagen. Waxay u dhaqaaqdaa arrimaha haweenka iyo dhibaatooyinka taagan. Qamar, soo dhawow.
Waa mahadsantaha xabiibtii. Waxaan fiirinaya qodobadii oo xasaasiga ahay oo Midowga Yurub ay kasoo saareen hablaha muslimiinta ah oo ku saabsan shaqada ay gabdhuhu qabanayaan oo xijaabka ah, waxyaabihii kusoo kordhay. Inkastoo hadda ka hor 2017-kii ay bilaabeen inay ka doodaan, laakiin hadda sharcigii ayay meel mariyeen. Marka waa mahadsantaha barnaamijkaaga quruxda badan ee aad igu soo dhaweysay.
Qamar, sidaan ognahay, haween badan oo muslimaada ayaa ku dhaqan qaaradda tan Yurub, gaar ahaan Soomaalida qeyb ayay ka tahay. Hadday ahaan lahayd caruuro la keenay, kuwii lagu dhalay, in ka badan 30 sano ayaan qurbaha iminka la joogaa, walow hore loo sii joogo 30kii sano ugu dambeysana ee aad loo soo galay ama lasoo gaaray. Ka waran saameynta uu ku yeelan karo Soomaalida go'aamadan maxkamadda kasoo baxay?
Horta Soomaalida inta aana u gelin kahor, horta islaamku gabdhaha islaamka ah saameyn weyn ku yeelanayaa, because wadamadan reer Yurub laysku yimaado wixii ka dambeeyey 60kii, 1960kii, waxaa kusoo badanaya islaamka oo wadamadan Bakistan iyo Turkida ah iyo Afghanistan. Laakiin Soomaalida marka aan usoo degaan degno, wadankeena burburkiisii intii 30 sano ayay joogaan. Saameyn weyn dhinaca saameynta haddaan ka eegno, saameyn weynay ku yeelanaysaa, because gabadha xijaabay wadatay awal waa loo ogolaa inay shaqayso. Only waxaa la diidi jiray inay wadato xijaabka weyn oo Ilaahay diinteena ku ogolaaday, oo Ilaahay anaga ku yiri isku camiima, gabdhaha waa inay jirkooda ku asturaan. Xijaabada waaweyn oo dhulka lagu jida ma aysan ogolayn, laakiin waxay ogolaayeen in gabadhu ay wadato qimaarka kore oo madaxa ugu xiran. Ma la faragelin karin. Gabdho kaloo, gabdho badan oo muslimiina waxaa jiro sarwaal wato, laakiin niqaabkooda kore wada jiray. Laakiin hadda xukun labaad oo labaad ayay kasoo saareen 15-kii Julaay 2021-ka in shirkadda ay u madax bannaan tahay gabadha ay shaqaalaysiinayso, ama hooyo ha ahaato ama gabar yar ha ahaato, inay diidi karto oysan shaqo siinaynin, oo ay dhihi karto iska siib safaliyatiga aad wadato, haddii kale shaqa ma ku siinayno.
Runtii maxkamadda Yurub xarintooda ay tahay wadanka Luxembourg, sida aad sheegtay, ayaa khamiistii go'aamisay arrintan. Arrintan ayaa salka ku haysa amaba kadib markii laba gabdhood ee ka shaqeeya shirkad dadka baahiyaha gaarka ee qaba ama caruuraha qaba ayay gabdhihii waxay galeen xilligii umusha ee fasaxa. Markii ay kasoo noqdeen gabdhihii muslimaadka ahaa ayay waxay lasoo noqdeen iyagoo ka muuqata astaanta gabdhaha muslimiinta, sida qamaarka amaba xijaabka oo kale. Gabdhihii arrintii markii lagu yiri ma shaqaynaysaan, warqad ayay u dirsadeen oo cabasho ah shaqadoodii, sida iyagoo dareemaya in diintoodii ma aragta lagu cunsuriyeynayo. Go'aankii ayay maxkamadda mar kale waxay ku celisay in shirkaduhu istikhyaarna ay u siisay inay u madax bannaan yihiin, isla markaana ay hadday doonaanna ay ma aragta u shaqayn karaan iyagoo qamaar qaba, hadday doonaanna iska eryi karaan. Arrintaasi oo walaac badan muujisay dadkii kale ee maxaa la yidhaahdaa awalba adigoo Soomaalida waxay tiraa adigoo xunxun ma ku qaniinay, fursad ayay helayaan. Runtii arrintaas markaan arkay aad baan uga naxay aniga naftirkeyga.
Waa sida aad sheegtay Shukri, jaanis badanay siinaysaa labadan gabdhood. Dadka waxay u shaqaynayaan dagpleje ay dhahaan afkan Daanishka lagu yiraahdaa. Dagplejagaas dhowr dhinac waa loo qaadan karaa. Waxay noqon kartaa, haddaan turjuno, Soomaaliya u turjuno, ilmaha yararka meelaha lagu haayo, caruuraha yararka, dadka guryaha ku haayo. Waxay kaloo noqon kartaa dadka lagu haayo guryaha gaarka ah, dadka gaboobay, ha baahiyaha gaarka qabo, ama qofka ha gabooba, dadka lagu haayo ay noqon kartaa. 2017-kii Jarmalka waxay isku raaceen maxkamadaas, waxay ku raaceen in xitaa diimaha ma aysan kala saarin. Hadda target toosa islaamka ayay saareen, laakiin 2017-kii xitaa gabdhaha Kiniisadaha ka shaqeeya ee niqaabka koroo cad wata xitaa wuu ku jiray, masoo shaqo geli kartiin la dhahay. Laakiin haddeertaan si toos ay waxay u abaareen in gabdhaha Islaamka ah aysan ay xor u tahay shirkadda shaqada siinaysa. Luqadan Daanishka waxay ku dhahaan arbejdsgiver ay dhahaan, qofka shaqada siinaayo oo chefka ah inuu xulo karo. Markii awal way isqari jireen, qof oo Christian iyo gabar Islaam markay yimaadaan, gabadha Islaamka ma lagu cunsuriyey jirin dharka ay wadato iyo colorka ay tahay. Laakiin hadda si toos ay u abaareen, ma aysan qarsanin. Waxay dhaheen waa xulo kartaan, waana u diidi kartiin dharkiina in looga shaqaynin xijaa niqaabka gabdhuhu ay wataa Islaamka ah. Waa dhib weyn Jarmalkeena ka bilaabatay oo soo kordhay. Jarmalka way ka bilaabatay already, labada gabdhood waaba tala ceyriyey. Jarmalka marka wixii ka bilaabaan deriska ama ku diin ama Ama diintiisa
Ama ku dayo. Ama ku dayo, ama ka darnow, ama ka darnow.
Ama ka darnaa. Hadda wadanka annaga ugu ad adag oo ugu cunsurisan oo xitaa niqaabkaaga lagugu kontaroolaya iyadoonba maxkamad soo saarin, awalba il gaara lagugu fiirinayo, aad u malaysa dharka inaa adiga aad dadka ka duwanta aad u haysatay, aaba annaka ku nool nahabo waa noo xumaay xooni qaniina waa. Marka aniga walaa waa dhib weyn oo soo kordha.
Isma dhaanto, isma dhaanto waayan u malaynaa. Badda waxaa la yidhi meel kasta dhanaan waaya la yidhi. Qamaray, meeshaad ka gasho dhanaan, meel macaan male la yidhi badda. Arrintan waxaa la yidhi dalal badan oo Yurub ah ayaa hore u mamnuucay, sida indhashareerka Faransiiska oo kale. Sidoo kale waxaa socda qorshe ay wadaan xisbiyada garabka midig ee Yurub ay ku doonayaan gabdhaha 15 jirka ah in aan loo ogolaanin goobaha waxbarashada ay ku xirtaan khamaarka. Sidoo kale go'aankan ayaa saameyn weyn ku yeelan doono dadka diimaha haysta, gaar ahaan dadka Muslimiinta, sida hadda muuqata.
Haddii wadamada Islaamka ah ama Muslimiinta ah horta way badan yihiin. Wadamada Christianka ee wadamada Islaamka ah haddaad fiiriso, wadamada Islaamka ah badan, dad badanna ayagii markii lasoo dhameeyey annakii caa'ilooyinkii markaan loo yimid oo sharcigii ilaan waxa ciddaan diin ma laho, warqadan ay saxiixdaan awalba kugu daynaayeen.
Sharciga iyaga, diinta iyo sharciga, sharcigaa u sarreeya mogta, lawgaa sarreeya.
Ayaga diin ma laho, waxayba kuleeyihiin annaga wax aan aaminsanaha ma jirto, warqadan meesha aan ku qornay ayaan aan noo diin ah. Diinta aad sheegaysiin waxaaba nooga muhiimsan warqadan meesha aan ku qoranay.
Lawgaas.
Anaga marka dhib weyn ayaa walaahi aniga horta aada oga naxay mar ahaantii dadka shaqeeya aniga kamid ahay. Waan ka naxo markaa arka, waxaan iraaday warse faleetigeennana maxay ugu soo dhigteena eri. Because awal meelaha laga shaqeeyaaba awal iska koobnaaba, marka qof Islaama tahay meelaha aad ka shaqaynaysa waa iska kooban tahay.
Sidoo kale aan kaa dhexgalo, dadka Muslimaadka oo kale waxaan ogaan inay goobaha salaadaha lagu dukado, weyse qaadashada iyo waxyaabaha lamidka dadka Muslimaadka ay sameynayaan ay iyaga qudhoodu lagu dhibsan jiray, ciriiri ay ku qabeen goobaha ay ka shaqeeyaan.
Waa runa, waa qofka Islaamka ah waxaa laga yaabaa laba salaad ama saddex salaad aad isku dhowran karto, oo markaad gurigaaga aad ka soo qaadato weysadaada laba aad isku dhowran kartaa.
Laakiin salaada maalin kasta kuma dhowrnaan karto.
Subax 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 Ilaahay keena, adiga ma mar unbaad iska hilmaameen, mar unbaa wax si kaa noqonayaan. Marka weysada way dhibsanayaan, bani ahaantii weysada way dhibsanayaan.
Si kastoo
Si kasta u dadaasho bini aadamta wuxun baa ka aqaldan. Warta weysada way diidi jireen, laakiin weysada waxaa lagu dadaali jiray markaad soo weysaysanayso oo musqusha aad kusoo weysaysato inaad musqushaas clean ka sii dhigto oon biyo dhulka lagu arkin.
Si fiican.
Oo sii nadiifiso.
Waa la isdhowrayo, waa la is ururinaya. Si waxay ahayd, anigu waan soo shaqeeyay, si waxay ahayd xeero lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan, si shaqadaadina aad u ogtid, salaadaadiina aad u ogtid waqtigeedii.
Salaadaha laftooda waqtiga ay salaada soo gasho qof nasiib le maahane, inta kale salaadaha cariiriya ku ahaayeen. Salaada ugu badan 10 daqiiqa ayaaba ku tukan kartaa, soo maahan? 10kii daqiiqaa waxaa lagu leeyahay maxaa dhacay, dad dhabaa shaqada uga tegay.
10kii daqiiqa ku dar, waxaad rabtaa xilli lagugu talagal waa qado, waa xilli yaroo shah ku cabi lahayd. Salaadii naftirkeeda waqtigaas adigoo cariirigaa ku qabay, haddana hadduu xukunkaa soo dhacay, qolyihii kalena fursado ayay helayaan shirkadihii oo siduu kugu eryi lahaayoo kale qofka lagu eryi karo shaqadii.
Macnaha aniga waxaa u qaatay in ma rabna inaga taga.
Oo dadban ay tahay.
Intaasaa u qaatay ani.
Naga taga oo dadban inay tahay.
Sharciyadaha culayska badan ay saarayaan, haddii diintaadii lagugu cariiriyey, haddii weysadaadii lagugu cariiriyey, adiga ma irtitaaxi kartid.
Si fiican.
Adiga noloshii oo cariiriya kugu noqona. Marka aniga waxaan u qaatay sharcigaa naga taga caddaan inay tahay, laakiin waxaan la yaabo cajaa'ib lahaa waddan Islaam ah.
Oo ka hadla waddankaas waxaan ka arka Turkiga.
Si fiican.
Because Turkigu Yurub meeshii laga soo galaayo waa dadka ugu badan hadda ee Islaamka ah ee waddamadan Yurub aad iyo aad ugu dhex jirana waa Turkiga.
Si fiican.
Dadka kale oo soo galootiga oo gadaal ka yimid way yar yihiin.
Waa wadanka keliya muuqda ee
Waa wadanka keliya.
Reaction ka sameeya mar isla markaa falcelin taagan, mid muuqata, mid dadban.
Aad iyo aad, because ganacsiga isla leeyihiin, because NATO iskula jiraan oo ciidamada qaybtii NATO iskula jiraan, saameynoo ku leeyahay madaxweynahan Erdogan. Aniga aad iyo aad Ilaahay quwadiisa aniga Allah ha u xoojiyaan qaba. Waa halka Islaam boqortooyada Sacuudiga oo xitaa wax yar kan haysta xitaa kama oosa hadlin. Waddan kaloo islaamana iskaba dhaafbo, halkaas wadan oo la aada uga farxa markuu ka hadloo dhahay waa cunsurinimo iyo midabta koor waaye. Laakiin waxay tahabo waxa waaye waa laysku soo galay, seen u nabadgalnaa, diinteenna u asturanaa taagan taha marka.
Aan iraahdo si kale aan u dhigo, khamaarkii caruurihii yaryaraa ee wadamadan joogay amaba lagu dhala ama ku koray, laga yaaba inay khamaarku si ugu yara baxbaxsanayeen, laakiin shaqadii oo kale markay dhahdo, ay ku dhahdo muhiim ma ahan, ha soo qaadanin, amaba fursad kale siinaysaa carruurta laftirkeeda.
Jaanisay siinaysaa adigaa ku leh. Haddaba labadan gabdhood oo Jarmalka shaqada looga cayriyey, markii hore intaysan ka gelinin baarsal ay dhahaan, aysan ka gelinin fasaxa umusha, Madaxa wuu qawnaa jiri.
Fasaxa umusha. Madaxa si wacnaa.
Ha, wuu qawnaa jiri. Markay soo noqda ayagoo wata la arkana, waxaa la yidhi shaqada waa idinka cayrin. Micnaha awalba midda kaloo jirta waxay tahay wadamadan oo Asiyaanka laysku dhaho, sida waxay aaminsan yihiin meeshaas dhibka hadduuba saameyn nafsadaada ku keeno, iska tuur safaleetiga. Inta badan safaleetiga maha miqaabkan kale maba wataanba markay shaqada soo galaan. Laakiin wadanka aadka ugu dhegan Soomaalida waa aad iyo aad. Anaga gaba ani weli ma arkinin gabar Soomaaliya inta shaqa soo gasho sarwaalkeeda ha wadato, laakiin weli ma arag niqaabka ka maqan yahay.
Si fiican.
Faransiiska aniga waan tegey 2017-kaan Faransiiska tegey, 18-ka waxay ahayd maqan. Faransiiska iskoolaadkooda xitaa laguma dhigto safaleetigan kore. Waxa waaye gabdhaha dhan madaxa u wada qaawan, ma arkaysid. Waana wadanka ugu islaamka badan markii la dhaho Yurubiyaanka, masaajidyada ka dhisan xisaab iyo cadad male.
Si fiican.
Diimahan khilaafaadkan, dagaalaadkan, dagaalka socdoo soo noqnoqdo diimaha ku salaysano, qofkii islaamka markii qofkoodii markii wax maagana laleeyahay mentally u jirana, saameynteeday leedahay ayada xitaa.
Si fiican, si fiican. Dadka waxyaabo kala duwan ayaa lagu shubadeynayaa markuu wax dhacaba
markii. Waxaad adiga he isla markiiba weji aysa lahayna, isla markiiba aa lagu waxayna. Wadamadaana awalba annaka markaan haween aan nahay maba naloogu talagelin. Wadamadan waxaa imaan karo nin diin fidinaayo iyo nin waxbarasho u yimid. Ninaa lagu dhahayaa, laguma dhihin gabadhan oo islaamad islaamka lagu, because islaamka qofka muujinaya oo isla markii oo arkaya waa gabadha mu'minada ah. Nimanku markay socdaan lama soo kala saari karo.
Si fiican.
Sarwaalay wada wataan, madaxna ma u daboolna, ninka lama sooci karo inuu islaam yahay inuu Kristiyan lama sooci karo, laakiin gabadha waa isla markii waa la kala soocaa. Aniga ma waa shaqey, dadka shaqeeyaan kamid aha wallahi markaan
Raggu waxay nooga jaanis badan yihiin. Ninka aanan, qofka aanan haysan, ninka ragga aan haysan diinta islaamka oo kale iyo wiilka Soomaalida islaamka ah, markuu surwaalkiisa iyo shaarkiisa qabo wax different lama arkaya haddii aysan ka muuqan calaamadaha muslimaadka. Laakiin gabadhii waxaa laga rabaa, gabadha muslimkaed waxaa laga rabaa inay timaheedii asturan yihiin, inay boodaheedii asturan yihiin. Marka anagu naftirkeena si baan ugu yara duwanayna, gabadha aan haysan diinta islaamka iyo gabadha diinta islaamka haysato iskuma muuqaal ma eka muuqaal ahaan, laakiin raggu farqi badan uma dhexeeyo.
Cadaadis badan wuu jiraa, because aniga waxaan goobjoog u ahay ragga farqi badan ma u dhexeeyo, maba kala saari karaan, laakiin anigii gabadha kale wayna kala saari karaan. Weliba markaan soo meel soo wada galno si gaara aniga inaan ka du midabta kor camal aan kaa waaba dareemaaba. Waxaa aniga xaadir u ahaa gabar xaajiyadaheed saddex, waxaan u malaynayaa xajkii ugu dambeeyey intaan karuunu imaan, gabar xaajiyadeedu aniga aan isla shaqaynayno aaday. Markay shaqadeeda kusoo noqotay safletic waa loo diiday, because team leader ay noo ahayd. Sharcigan hadday dadku kusoo baraarugeen oo dadku hadda arkaan oo maxkamadaanay arkayaan, laakiin hoos
Wuu jiray hore, wuu jiray ha.
Hore wuu jiray. Qofkii shaqada ku jiro, systemka shaqada dadka ku jiro way arki jireen.
Si fiican.
Gabadhaas waa loo diiday. Ani xaadira u ahay, meeshaan wada fadhinay. Waxaa lihi, team leaderkaaga haddaa rabtaa le oo aad shaqadaadii marka madaxay noo ahayd, dadka madaxda looma ogola inta badan inuu sifiletigu uu xiran yahay. Macallimiinta waa loo ogol yahay.
Si fiican.
Oo arday gaaray ogolaysa, laakiin meel public oo shirkado kala nuucoo dad oo madaxa soo booqanayaan, team leaderka inuu madax dadnaado looma ogolo.
Si fiican.
Qofka madaxda ka ah gabadhaas waxaa loogu yiri, ma soo xajisa, aday kuu taala la, annaga xajiga ma aaminsanin ala, diintaadana maba aaminsan.
Aday gaar kuu taalir, aday gaar kuu taalir.
Aday gaar kuu taal dhahay, waa tuurta le gabadhaas.
Waa qiso cajiiba. Qamar Salaad Cumar, Qamar Salaad Cumar, waqtigoona aya dartiisa adigana aan dareemay inaad shaqo u socotid. Qamar, maxaad ku daraysaa ugu dambeyn?
Wallahi aniga waxaan Ilaahay casiisa culayska ummadaha Islaamka ha ka qaadaan ku darayaa. Wax kaloo la sheeg male, waa dad meesha waa joogtaa, sharcigana waa soo baxay.
Waxba kale waxba lagama waxba Waxba lagama qaban karo.
wax kaloo lagama qaban karo. Wax laga qaban kara male ilaa iyo inay wadamadan Islaamka ay ka hadlaan oo dhahaan, ilaan ayagu waxay haystaan powerkii kale, wadamaha Islaamka waxay haystaan lacagtii haystaan, waxba kama qaadi karaan.
Misleedaha ururada Muslimiinta ay bedeli karaan haddii oo la midoobo, misleeda?
Saas weyn inaysan lahaynaa laga yaaba oo because mid walba oo adi waa guri ninkii la aad deris la tahawa.
Si fiican, insha Allah. Qamar, aad aad u mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaa waqtigaa gaarka ah.